Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan la socdaa oo aan ognahay haddii Gmailkaaga uu ka kacsan yahay taleefan kale, taleefanka kale in yacni u fududaanayso inuu heli karo xogtaada Gmailka ku jirta oo dhammaan, sida sawiradaada, muuqaaladaada iyo documentskaaga uu heli karaa qofkaasi. Marka muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu tuso sidaad ku ogaan lahayd in Gmailkaaga taleefan kale uu ka kacsan yahay in kale. Hadduu taleefan kale ka kacsan yahay xitaa, sidaad ugu daleedi lahayd gebi ahaanba. Waxaad tegaysaa applicationka Gmail, waxaad taabanaysaa Gmailkaaga loogadiisa qaybta sare gacantaada midig. Hadduu sawirku taagan yahay, sawirka saar. Kadib waxaad taabanaysaa halkay ku qoran tahay "Manage your Google account". Waxaan rabaa inaan kusoo tuso Gmailkaaga taleefonka uu ka kacsan yahay iyo sida loogu daleedo islamarkaas. Haddii kale xogtaada dhan halis ay ku jirtaa. Gmailkaaga waa dhaqdhaqaaqiisa waa lala socdaa mar walbo. Hadduu taleefon kale ka kacsan yahay, taleefonkaaga dhaqdhaqaaqiisa waa lala socdaa. Kadib halkan waxaa ka xulinaysaa halkay ku qoran tahay security. Kasoo gudub, halkan waxaa ka xulinaysaa security halkay ku qoran tahay. Markaa security ku xirato, qaybta hoos soo aad, qaybta hoos soo soco. Waxaad yacni raadinaysaa halkan. Ujeedaa your devices, Gmailka devices ku xiran yahay. Hadda wuxuu ku xiran yahay telephone J4 Plus ah, qof Soomaali jooga ah uu ka kacsan yahay. Sidoo kale telephone oo Galaxy A31 ah, qof Muqdisho joogan uu ka kacsan yahay. Marka haddii qof kale uu kacsan yahay, waxaa sameyn kartaa meeshan waxaa taaban kartaa manage your account. Intuu soo saaraa marka wixii kale uu kacsan. Marka manage your account meesha markaa ku dhufatid, waxaa ku fududaanaysa in aad ka daleedi karto qofka oo aad ka bixin kartid qofka ku xiran. Waa kan labadan device uu ku xiran yahay. Markaan rabo marka inaan ka bixiyo devicekan hoose, tusaale inaan bixiyaan rabaa, waxaan taabanaa saddexdan ilig. Kadib waxaan taabanaa halka ay ku qoran tahay sign out, oo ah ka saar, ka bixi, sign out. Kadib waxaan leeyahay sign out dheh. Kadib wuxuu sameyn doonaa process maraa. Kadib shaqadii wuu dhameeyey, wuxuu leeyahay okay dheh, waa laga saaray, okay dheh. Markaa saas u taabto okay, isla markii Gmail ay soo dhacayo oo laisoo dirayo oo la dhahayo in telefonkaasi laga saaray Gmailkeygii. Marka adiga miyaa uu leeyahay? Hadda waa soo dhaca Gmailka, qaybta sare soo deji oo Gmailka aan fiirino. Wuxuu leeyahay qofkaas miyaa Gmailka inaad soo active gareysa laga rabaa. Marka kadib okay ku dhehsaan, Gmailka usoo fiirino. Wuxuu leeyahay message isoo diray, security la ilaalinaa, waxoogaa iska wareegsana, raali noqda. Kadib wuxuu leeyahay Galaxyga A31 ayaa laga saaray Gmailka oo ah Toosane. Marka haddii aad rabtid yani inaad sii check gareysid, aa ogaatidna, halkaan sii taabo ay ku qoran tahay check activate. Kadib check activate taabo. Yani waa sii hubinaya qofka toosa u bixinaya. Wuxuu ku weydiinaya inaa adag tahay qofkan waxaan sameynaya iyo in kale ayuu markaa meeshan kale ogaanayaa. Waxaan ma adaa sameeyey? Haa dheh ama maya dheh, si yacni lagu xaqiijiyo. Gmailka waxa waaye waa shay muhiim ah. Ujeeda halkan in laga saaray lagu tusaa. Waxaa lagu dhahay ee 31-da waa laga saaray. Halkan hoos fiir. Marka deviceka bis wuxuu ka kacsan yahay telefon J4 Plus uu ka kacsan yahay. Hadii laba meel aan arkeyni. Marka hoosha wuxuu ku dhahay marka ma adigaa? Maya. Meeshan haa. Kadib waxaan leenahay haa, it was me. Kadib waa la sameeyey, hadda waa lagaa saxay, waa lagu moodceliyey. Waxaa la arkay marka arrintan waxaa la dhahay waxaa lagu difaacayaa Gmailka ama accountka lagu difaacayaa. Marka waa intaas un, waana muhiim inaad arrintan ogaatid, sababtay tahay Gmailkaaga haddii la haysto waxa dhaqdhaqaaqa dhan waa lala socdaa. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada oo muuqaalkan u share garey. Haddii aad muuqaalka heshan, like saar. Inta aan ku kulmayno cashirkan cashirka xigo, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.